Puntland oo ah dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee federaalka Soomaaliya waxay gelaysaa maalmo kale oo si weyn isha loogu hayn doono mandiqadan. Garowe waxay martigelinaysaa madax sare oo ka socda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, madax hore oo mucaarad ah, siyaasiyiin dibadjooga, xubno ka socda dowladaha dariska iyo diblomaasiyiin shisheeye oo dhammaantood ka qaybgelaya caleemasaarka Siciid Cabdulaahi Deni oo mar kale dib loogu doortay 8-dii bishan madaxweynaha Puntland. Caleemasaarka oo la qorsheeyey qabsoomidiisa 25-ka bishan waxau noqon doonaa madal ay isku arki doonaan hogaamiyaasha siyaasadda Soomaalida ee sida baan isugu diidan hanaanka siyaasadda ee ay dalka u hogaaminayaan madaxda xafiiska joogta ee federaalka iyo kuwa gobollada, iyadoo xafladda ay dhinac socon doonaan is-aragyo siyaasadeed oo kulmi doona saaxiibo ku kala irdhoobay masraxiyadda siyaasadda iyo jilayaal fursad xoojisa u raadinaya damacooda kuraasta sare ee labada heer. Madashan waxaa tegaya siyaasiyiin kuraasta dowlad goboleedyada damac kaga jiro iyo madaxda maamulada ku fadhida. Deni ayaana qolo kasta ay ka doonaysaa inuu noqdo wadaay ama geed fadhi siyaasadeed oo ku dhisa hankooda. Isaga ayay dhammaan dhinacyadu hadda wada eegayaan, qolo kastana dhinaceeda ayay xisaabta uga darsanaysaa. Dhinaca kale, madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay Siciid Deni horey ugu dagaalameen doorashooyinkii May 2022-kii ee Soomaaliya ayaa ilaa hadda caleemasaarka la xaqiijinaya inuu ka warwareegayo ka qaybgalkiisa sabab la xiriirta dagaal siyaasadeedyadii hore u dhacay. Dad badan ayaana aaminsan in Farmaajo isaga iyo siyaasaddiisaba ay dhaawac ku tahay inuusan caleemasaarkan tegin, uuna ku lumin karo taageerada shacabka deegaanadaasa. Deni oo muujinaya saamayntiisa siyaasadda Soomaaliya. Siciid Deni oo 5 sano soo ahaa madaxweynaha Puntland, dibna loogu calmaday kursiga inuu sii fadhiyo dhadhaaro la mida kuwii uu joogay, ayaa noqday hogaamiyihii ugu horreeyay dib u helo kalsoonida hoolka doorashada laba xilli doorasho oo isku xiga. Wuxuu qorayaa dhigaal cusub oo aysan hore u helin madaxdii kursiga kaga horraysay, garbihiisana ay fadhiyaan musharaxiintii kursiga uu kaga guulaystay. Tani waxa ay diraysaa sawir ka duwan kuwa Soomaaliya oo ah in madaxda siyaasadda ee heer deegaan ay galeen loolan caafimaad qaba oo kadib natiijadii sanduuqa lagu kala bogsaday. Wafuuddan sare oo ay ku jiraan hogaamiyaasha labada heer inay tagaan Garowe waxa ay sidoo kale jiha u saari doontaa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, saamaynna ay ku yeelan doontaan xilliga iyo habka ay u dhacayso doorashada soo wajahan ee dalka, taasoo ah waxa ay ka eegayaan dhammaan dhinacyada siyaasadda ee madasha camiraysa. Mucaaradka Villa Soomaaliya oo imaanshaha Deni u arka nafis siyaasadeed. Inkastoo xubnaha mucaaradka ee doonaya kursiga madaxnimada federaalka ay kala arti yihiin, haddana waxay isku raacsan yihiin waa in soo laabashada Siciid Deni ee kursiga ugu sarreeya Puntland uu muhiim u yahay geedi socodka siyaasadda federaalka. Sababta ugu weyn waxay ka dhigayaan in Deni yahay nin aragtidiisa la gaban, si cad u sheegi kara bareerihiisa, doonaya kursiga ugu sarreeya ee federaalka, inta badanna aan gorgortan qancina ka gelin tanaasulka qodobada masiiriga ah, taana ay ku riixayso inuu Xasan Sheekh ku khasbo joojinta dhammaan iskudayada wax kabeddelka hanaanka dowladnimada iyo dastuurka dalka iyadoo aan heshiis lagu ahayn.
Ma og tahay in adeega Faras Taxi uu noqday adeega tagsiga ugu wanaagsan Kenya? Faras Taxi waxa ay macaamiisheeda siisaa qiimo dhimis aad u sarraysa ilaa 30%. Sidoo kale, trip walba oo aad qaadato waxaad helaysaa lacag Faras Miles, lacagtaasi oo aad u bedelan karto kaadhka ku hadalka, internet ama M-Pesa.
Puntland waxaa loo arkaa goob dheelitir ku samayn karta siyaasadda heer federaal ee Soomaaliya. In Siciid Deni uu sii hogaamiyana waxaa loo fasirayaa fursad muhiim u ah doorashooyinka loo madlan yahay ee 2026-ka. Inkastoo mucaaradku aysan jeclaysanayn sharaxid dambe oo Deni ka timaada, haddana waxaa la rumaysan yahay in madaxweynaha muddaxileedkiisu cusub yahay uu yahay ayna suuragal lahayn inuu noqdo kaadir si adag ula falgala damaca Villa Soomaaliya ku soo celiyana miyirka siyaasadeed. Xasan iyo Deni heshiis siyaasadeed ma dhex mari karaa? Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa ka mid ah ilaa hadda martida laga sugayo Garowe ee aqbalay casumaadda si uu uga qayb galo weynaynta dib u doorashada Siciid Deni. Marka la eego xisaabta siyaasadda, Xasan ayaa ahaa maalmo ka hor inta uusan soo bixin May 2022 saaxiibka ugu dhow ee siyaasadda uu ku leeyahay Deni, balse guushii Afisyooni ee isla sanadkaas Xasan iyo sida uu maamulay fulinta ballanqaadyadii uu la gaaray doorashada ka hor Siciid Deni oo ka mid ahaa musharaxiinta sida weyn u loolamay ayaa noqotay dhaawac siyaasadeed oo kala irdheeyay labada dhinac. In Deni halka uu Xasan ka sugayay abaal siyaasadeed uu ugu bedelay dagaal cad oo ku wajahan xukunka la dhaafiyo, isagoo dhaqaale iyo sahay militariba ku taageeray kooxihii siyaasadda ay isku hayeen Deni. Bilowgii bishan, Villa Soomaaliya ayaa lacag gaaraysa malaayiin dollar u dirtay Garowe si kursiga looga qaado Deni, laakiin qorshaha fiiladu waa fashilmay. Musharaxiintii ay wadatayna waa dhaafi waayeen wareegga koowaad ee dhimashada, taasoo wejigabax ku ahayd dhinaca kooxda iskuraranka ee madaxweyne Xasan Sheekha. In hogaamiyaha Villa Soomaaliya marti uu yahay Siciid Deni oo ay dagaalamayeen sanadii barkii lasoo dhaafay, isagoo haysta awood cusubna miiska fadhiya maanta, waxay dad badan ku qeexayaan.
Geeri siyaasadeed oo aan qabriga geyn doonin Villa Soomaaliya. Dadka la socda siyaasadda Puntland ayaa aaminsan in dagaal siyaasadeedka Xasan Sheekh la galay Deni ay noqdeen fursado horseeday taageerada Siciid ka helay dadka reer Puntland iyo in xildhibaanada cusub ku dhiiradaan dib u soo celintiisa, maadaama gudaha mandiqada looga arkay siyaasi xambaari kara aragtida dowlad dhiska ay Puntland ka leedahay, aysanna jiri karin isku dayo lagu weecinaya aragtidiisa. Sida ay ogaatay Geelan Media, Xasan Sheekh ayaa hadda raadinaya gorgortan weyn oo siyaasadeed oo uu abuuro ka hor safarkiisa Garowe, si ugu yaraan fursad dheeraada uu ugu helo wadahadallada Deni oo casumaadda Garowe ku koobay ka qaybgalka caleemasaarka, halka ka hadalka siyaasadda uu dib isaga riixay. 2 maalin kadib dib doorashadii Siciid Deni ayaa kulmiyey qaar ka mid a madaxweynta siyaasadda heer federaal wax ka noqday ee Puntland ka soo jeeda. Waxaa la soo saaray taakadii koowaad ee Xasan Sheekh damciisa looga hortegayo, ahaydna in la hakiyo hanaanka la degdega wax ka beddelka dastuurka, taasoo ay dad badan ugu yeereen furidda albaabka dagaalka. Dad badan oo siyaasadda la fuguro waxay hubaan in Xasan Sheikh uu ku khasban yahay inuu la heshiiyo Siciid Deni, jid kasta ha qaada ama qiimo kasta ha ugu kacdee, maadaama hadda uu dhammaaday marmarsiyihii fiiladu u sheegaysa beesha caalamka ee ahaa Deni waxa uu doonayaa dibu doorasho, dhammaan go'aanada siyaasaddana aan la wadi karin haddii Puntland ay ka maqan tahay madasha wadatashiga qaranna.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.